Ay noqotay dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitir oo bada.
Ee si oo ogola si macnaha afka uu ka celinayo ee siiya. Almuhim, siiya ee ogolaada waa isku meeshii. Su-aasha waxay tahay, ma taqaanaa Soomaaligii ugu horreeyey intuu telefishin soo fadhiisto dhul Soomaaliyeed siiya dowlad ajnabi? Su-aalaha iyo tartamadaha lagu keeno arrintan taarikhday gelaysaa in qof Soomaaliyeed uu noqdo qofkii ugu horreeyey ku faana la soo fadhiista waxaan ku beddeshay hee Etoobiyada faqiirta ah. Dabcan ayadaa tuugsata Etoobiya, ayadaa deema raadisa Etoobiya. Marka almuhim, haddaan kuusoo koobo, Madaxweyne Muuse Biixi taarikhdu sidaa ku galaya. Jiilasha soo socda maxay uga dhigan tahay arrintan? Waxay uga dhigan tahay dhabarka inuu ka toogtay. Waa sida dhul ummad ay leedahay ayuu asaga maanta sidaa ku bixinaya. Siday ahaataba, Etoobiya inay Somaliland aqoonsato maxay usoo kordhinaysaa?